Waxaa xigi doona, Ilaahay idankiis, laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta, anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah, in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona, Ilaahay idankiis, laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah.